Maasta Qalile, ka xiriir kubadda cagta ahaan ayaga 10 sano ka hor iyo 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, mar walba hamigooda ah in Istaadiyo Muqdisho oo tartamadii kala duwan lagu qabanayo ay arkaan. Horta ayaga hamigaas uu ku jira mar walba, laakiin waddanka marba xaalad kala gedisan gelayo, wax macnaha xaalado kala duwan la gelayay, laakiin ayaga hamigooda wuu sarreeyey, especially Cabdiqani iyo guddiga volunteer ragga lamidka ah, xataa xiriirada ka horreeyey, dadaal ah in garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho lasoo celiyo, rajadaas way lahaayeen. Marka wuxuu hadduu qofka rajo leeyahay, rajadiis isla markii inuu helo macnaha khasab ma aha, waa in laakiin uu joogteeya hamigiisa ku aadan inuu ka miro dhaliyo. Marka ana waxaa is leeyahay hamigii iyo xiriir kubadda cagta dadaalkoodii maanta way ka miro dhaliyeen, oo garoonkii oo fiican oo qurxoon oo hadda stageka ugu fiican maraayo way macnaha way xaadir u yihiin, diyaar u yihiin, macnaha in tartamada lagu qabtana garoonka wixii hadda dhowr bil ka dambeeya waa diyaar u yahay.
Markaa fiiriso sanadkii lasoo dhaafay Africa waa ogeed Soomaaliya doorkay ka ciyaartay World Cup waa ogeed, iyadoo fariimo wanaagsan ee xulka qaranka soo direen ee da-aada kala duwan iyo helitaanka garoonkan, maxay xulalka bariga bartamaha Africa iyo adduunka tuseysaa Soomaaliya in maadaama ay helayso garoonka ugu weyn qaaradda Africa?
Khalina annaga oo isbartiimo haysanin oo garoon xulka leeyahay aan haysanin, ciyaartooydii ees xataa waqti isku filan lagu haysanin, aan tartamada banaanka waxaan ka soo binay macnaha hadda kulamada ugu dambeeyey macnaha natiijooyin cajiiba soo jiidasho leh oo hami ku tusinaya. Marka ana waxaa is leeyahay haddii ciyaartooydii tayada laheed hadda weli noo joogaan oo aan haysano ciyaartooy lagu soo siyaadiyey oo lagu daray garoonkii oo la helay, Soomaaliya at least meelihii ugu fiicneed oo macnaha looga bartay inay ama ay u qalantay way gaari kartaa aaminsanahay.
Dhinaca kale markaa fiiriso, haddii aad la sheekaystay ciyaartoyda oo labada garoon iminka ku ciyaaraysa Muqdisho ku yaala jaamacadaha iyo Engineer Risow, haddii aad la sheekaystay fariimaha iyo iminka waxay haminayaan maadaama ay heli doonaan garoonka ugu weyn Soomaaliya?
Wallahi qof kasta oo kubadda cagta Soomaaliya dheelo ama aan dheelin ama fiirsada, xataa kuwa dheelo marka laga soo gudbo, xataa kuwa dadweynaha fiirsada garoonka, waxay kuwa weligood Istaadiyo Muqdisho gelin waxay maanta ku rajeynayaan inay ciyaar ama gobolo ah ama degma ama heer koowaad inay ku fiirsadaan oo ay meesha fadhiistaan. Maxaa umalaynaya marka qofka ciyaaryahanka ahay uu dheelayay hamiga noocee uu ka yeelan karaa inuu garoonka isagoo ku dheelayo arko? Waa wax aada u sareeya, gebi ahaanba waa lagu wada haminaa taas.
Waayahay Cabdullaahi, saa la socoto wax badanna waa ka falanqeynay Istaadiga Muqdisho isbedeladii uu soo maray labadii saddexdii sano lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya kaalinta ay gelisay iyo juhdiga ay ku bixisay, ka Cabdullaahi aan sii arkaysa.
Qalin, aad umahadsan tahay. Mar walba waa kaalin joogto ah marka aad fiirisid, sababtoo ah waa isha keliya adduunka markuu dhaqaaqayo ama dowlad. Runtii waxa waaye dadkana dowladda deeqda. Runtii waxaad umalaysaa kaalintii ay ku sameeyeen Istaadi Muqdisho inay ahayd kaalin soo daahday, laakiin haddana aad umalayso waqtigii loogu talagalay inay imaato, aad loogu baahnaay ka ciyaartoy ahaan. Waxaad umalaysaa burburkii kadib waxaan nasiib u yeelanaynaa jiilkeenan cusub in garoonkaas ay ku ciyaaraan. Runtii waana muhiimad aad u ballaaran marka aad fiirisid. Waxaadna umalaysaa muddo kadib 30 sano burburkii dalka kadib in loo dagaalamo garoonkaas in la helo. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaas ahaan dhanka wasaaradda. Waan isleeyahay in ay muujisay kaalin ahaan kaalintii laga rabay ka soo baxday. Marka aad fiirisid runtii waxaan isleeyahay waa muhiimad runtii Africa. Marka aad fiirisid tartamadii aan soo ciyaarnay iyo sidii quruxda badnaay, waa garoonka keliya ee standard ah ee maanta Soomaaliya haysato. Dhowrkii sane lasoo dhaafayna waxaa deganaay base u ahay nimankan militariga ah ee unionka ah ee Africa laga keenay. Marka haddii aan dib u helayna garoonkii, runtii qof walba oo Soomaaliya oo maaragtay ciyaartoy hore ahaa iyo kan maanta soo baxay, dhammaan waxay ku haminayaan garoonkii ay magaca Soomaaliyeed uu ku bilowday inuu yahay Istaadi Muqdisho.
Waayahay, su-aasha laakiin isweydiinta mudan waxay tahay maxaa iska bedeli doona hanaanka qaranka, maadaama dowladdu iyo xiriirka iskaashanaya iyo deeqbixiyaasha caalamka juhdi lagu bixiyey garoonkaas in lasoo celiyo, dayactirna lagu sameeyo? Maxaa iska bedeli doona? Marka su-aasha taagan waxay tahay, maxaa iska bedeli doonaa natiijooyinka qaranka Soomaaliya?
Runtii waad dareemi kartaa, Qalin leh, wax cad aa iska bedeli doona sida aan qabno, sababtoo ah waxaa jiro waxyaaba facilities ciyaartoyda ay u baahan yihiin. Istaadi Muqdishona wuxuu kaamila facility walba oo ciyaartoyda ay leeyihiin, haddii tahay jiif, haddii tahay tababarkii, haddii tahay ground standard ah oo si maaragtay caalami ah ciyaartoyda ugu ciyaari karto. Last 5 years ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya marka 17ka aan dhaho iyo maaragtay seniorkaba, isbedelada ay sameynayeen xagga Africa iyo xagga maaragtay World Cupkaba runtii waan ogeen. Garoonkana runtii wuxuu ka saacidi doonaa ciyaartoyda cusub oo hadda inta badan qurbaha ka imaanaysa. Waxay aad u yaqaaneen dhulka garoonka. Waxaad u malaysaa garoomadan kale hadda sida jaamacadaha iyo garoomo oo waxaad u malaysaa si standard ah aan u diyaarsanayn inay yihiin, laakiin haddana garoon baahida ciyaartoyda ay mar walba u baahnaayeen waaye. Laakiin Istaadi Muqdisho wuxuu kaga muhiimsan yahay garoomada kale, waa garoomadii Africa waqtiyadii hore, waa garoomadii number one ka ahay marka aad fiirisid. Marka ciyaartoy walba oo Soomaaliyana wuxuu faa'iido u leeyahay In maaragtay facility dhammaystiran u helo.